Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta shaaca ka qaadeen inay gacanta ku dhigeen laba eedeysane oo lagu eedeeyey inay gudaha Somaliland ku faafinayeen diinta Kiristanka, siduu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha laanta dambe baadhista Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis, kaasi oo sheegay in ciidamada booliska ee Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen toddobaadkii hore laba eedeysane oo lagu eedeeyey in diinta Kiristanka ay ku faafinayeen gudaha Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id ila caawa qabanaynaa wuxuu daaran yahay wiiggii hore ama wiiggii lasoo dhaafay ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinayay, taasoo ninku uu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtidiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahda diinta Kiristaanka halkan ku fiday ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyin yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugle uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah. Cid alla ciddii aragtana ay booliiska si degdega ugu soo wargeliso.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Giir baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Anma labaad kugu cesho 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange.